Waddanka Soomaaliya aanu u samayno, hadduu Ilaahay idmo, waxaa la yidhahda administrative capital, oo ah inaanu caasimadda dowladda ka rarno magaalada Muqdisho, Villa Wardhigley, si aanu u samayno caasimad yaroo kooban oo qurux badan oo caasimadaha adduunka oo kaleeta la mida. Maxaa dadkii ku qancinaysa? Maxaa tusaya in waxa weeye dowladda Soomaalida Muqdisho ka jirta ay dadka Soomaalida oo dhanna matasho, haddii waxa weeye wax kasta laga samaynayo, ii sheeg, iyadoo aan la tashi jirin, iyadoo aan waxa weeye waddankii dowladdu aysan maamulkeedii wada gaarin? Baarlamaanku inuu noqdo waxa wax dooranahaya oo iyaga ay taladu yeeshaan wax wanaagsan weeye. Wax kastana in wada hadal lagu dhameeyo oo la isku yimaadana annagu waa qaybaan ka noqonayna, waana ogolnahay hadduu Ilaah yidhahda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026-ka, Doctor Cabdixakiim Maxamuud Midnimo. Sidoo kale Cabdixakiim waa hogaamiyaha Midowda Soomaaliyeed ee Maandeeq. Waxa uu ku sugan yahay gobolka Ohio ee dalkaasi Maraykanka. Cabdixakiim, waxaan jeclahay in aan waraysi kala yeesho arrimo dhowr ah oo ku saabsan Golaha Midowda Soomaaliyeed ee markaasi ay sameeyeen. Bal waxaad iga warantaa macnaha u taagan yahay Golaha Midowga Soomaaliyeed, Cabdixakiim.
Mahadsanid walaal Xasan, adiga iyo daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku xiran barnaamijkaagaba waa salaamaya. Faahfaahin yar haddaan ka baxsho golahan, waxaan u samaynay kadib markaan aragnay in siyaasaddii Soomaalidu ay noqotay in dad yaroo kooban oo kooxa ay isku bebedelayaan ilaa iyo waktigii laga soo bilaabay Carta. Marka waxaan anigu u ahay qofka u hadlaaya oo hormuudka u golahan oo matala malaayiinta badan oo ah inta badan ee aamusan ee dalka iyo dibaddaba jooga.
Marka golahani muxuu ka kooban yahay?
Golahan waxa uu ka kooban yahay dad Soomaaliyeed oo isugu jira aqoon-yahan gudaha iyo dibaddaba kala jooga oo rag iyo dumarba leh. Waxaana la arkay baahida loo baahan yahay in la helo dad Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo siyaasadda Soomaaliyeed ku hogaamiya si miyir qable oo dalkeennan looga saara dhibaatada soo socotay dhowr iyo 30-ka sano.
Marka golahuma musharaxiina ku midoobay mase waa urur gooniya oo aad adigu leedahay?
Walaal, musharaxiina ku jira, dad Soomaaliyeed oo musharaxiinahayna ku jira. Waxaan u samaynay waxay tahay, sidaad og tahay, dadku waxay sameeyaan inta mucaarad noqdaan ayay markay dalka xukunkiisa ku guulaystaan ayay misna ayaga isa sii mucaaradaan. Waxaan rabnaa dhaqankaas inaan bedelno. Waxaan rabnaa in la helo golo wanaagsan ee dalkan haddii uu ku guulaysto xukunkiisa 4ta sano ee soo socota waddanka xukunkiisa qaybsada, wada shaqeeya, si loo helo dad Soomaaliyeed oo is ogol oo dowladnimadu ay noqoto wax ummadda loogu adeego. Sidaas ayay ujeeddadeenna ugu weynu tahay, waana mahadsan tahay.
Marka ma waxaad kala joogtaan dalka dibaddiisaad kala joogtaan miya, oo gudaha hadda ma joogtaan?
Gudaha iyo dibaddaba waan joognaa, gobollada waddanka oo dhan baan joognaa. Magaalada Muqdisho dad badan baa noo jooga, waana xaruntii haddee dalka. Marka dadku ku jira golahaanu dibad joog iyo daljoog ba isugu jiraan.
Hadafkiinu waa maxay? Macnaha waxaad tiri musharaxiinaan nahay, golahu waa gole maaragtay qaybo badan ka kooban. Marka bal waxaad noo sharaxdaan, haddii aad rabto adiguna musharax madaxweyneha tahay, raba inuu tartanka 2026-ka dhici doona, haddii Alla awoodda la ogolaado, inuu ka qayb qaato. Marka macnaha waxa maanta aad ummadda Soomaaliya u sheegi karto ee aad keeni kartaan maxay tahay?
Walaal, annagu waxaan nahay golaha keliya ee mabaadi'diisa raba uu dalka ku hogaaminayo inuu soo dhigo waxqabadkiisa, wuxuu qaban doono. Sidaad u ogtahay, dadka Soomaaliyeed waxaa soo maray doorashooyin badan oo baarlamaanka Soomaaliyeed la hor istaaga, dadkana wax loo sheego, iyadoo war guud la wado oo aan la qodobaynin waxyaabaha la qabanayo. Annagu waxaanu soo bandhignay ahdaaf amba waxa weeye iisheeg qodobo muhiima oo aanu dalkan wax uga bedelayno. Kow, waxaa ka mid ah inaanu aaminsannahay inaan baabi'ino nidaamka foosha xun ee la yidhahdo 4.5 ama 4.5.
Oo aanu aaminsannahay inuu yahay mid liddi ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Labo, waxaanu aaminsannahay in dadka Soomaaliyeed dib loo mideeyo, lana soo celiyo walaalahayno reer waqooyi, la soo celiyo Somaliland hadduu Ilaah yidhahdo, lana saxo waxa ay tabanayaan ilaa iyo 1960. Saddex, waxaanu rabnaa gobolka Banaadir oo ay degan tahay dad Soomaaliyeed oo 4 milyan lagu qiyaasay, sida aad og tahayna aan ku lahayn matalaad aqalka sare, inaanu u samayno matalaad dhaba iyo state oo waxa weeye dadka degaanka matala. Afar, waxaanu aaminsannahay in waddanka Soomaaliya aanu u samayno, hadduu Ilaahay idmo, waxaa la yidhahda administrative capital, oo ah inaanu caasimadda dowladda ka rarno magaalada Muqdisho, Villa Wardhigley, oo aanu magaalada Xamar bannaankeeda dejinno, si aanu u samayno caasimad yaroo kooban oo qurux badan oo caasimadaha adduunka oo kaleeta la mida, oo waxa weeye leh adeegyadii bulsho iyo wixii dadka oo dhan dadku ay u baahnaayeen. Halkaas ayay, hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxda iyo shaqaalaha dowladda iyo xubnaha baarlamaanka ay ku noolaan doonaan. Waxaana ka bixi doonta baahida dad badan oo Soomaalidu ay bannaanka waxa weeye ay u degaan ayaa ka bixi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, laakiin dowladdani inta aad sheegtay waad samaynaysaa, oo haddaba caasimadii waxay sheegtay in New Muqdisho laga dhisayo meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Dastuurkii waxbay ka bedeleysaa, hal qof iyo hal coday samaynaysaa. Marka wax ka bedelan ma jiraan oo aad haysaan?
Walaal, arrintaas haddaan ku noqdo, dowladda aan horta qorshe cusub oo qorshe cad oo ay arrinta magaalo cusub lagu degaayo anigu de ilaa hadda ma maqlin. Garoon cusub iyo degaan la samaynayo waa la sheegay, laakiin anagu qorsheenu uu cad yahay. Ma hayaan wax cad oo matalaad dhaba oo waxa weeye ay dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir oo 25% dadkii Soomaaliyeed ay ku ugu samaynayaan ma aysan samaynin. Midda kaleeto waxa weeye doorashada qofkii codka ah cid diidaysa ma jirto. Annaguna waxa weeye waa nala quman tahay, wax wanaagsanna waaye, laakiin waktigeedii lama joogo. Midda dadku ay diidan yihiin waxa waaye ciyaarta markaan anigu gudaha ku jiro ayaan bedelayaa sharciga oo dhan. Runtii wax wanaagsan maaha. Waxaanu aaminsanahay arrintaas in la gaari doono waktigeeda, loo diyaarsho waddankan waktigii laga qaban lahaa doorashadii qof cod. Anigu shakhsiyan iyo madasheennuba way taageersan tahay in dowladda hoose ee gobolka Banaadir loo qabto doorasho la tijaabiyo sida meelo badan oo waddankaaba hore looga qabtay. Taasu runtii waxay noqonaysaa wax lagu dayan karo oo dhismaha laga bilaabi karo. Laakiin haatanoo waktigii dowladdu ay ka dhiman tahay dhowr bilood, in doorasho qof iyo codo lagu qaban karo ma aaminsanin, umana eka.
Marka kolley dowladdu waa ku adkeysanaysaa, laakiin sida muuqata doorashadii golaha baarlamaanka iyo doorashada golaha deegaanka ayaa hal qof iyo hal cod noqonaya ayaa la yidhi. Madaxweynahana wuxuu noqonaysaa mid maaragtay dadban, sida uu madaxweynuhuba heshiiska kula galay qaar kamida xubnihii ka soo goostay mucaaradkii golaha samata bixinta ee musharaxiintaha. Marka adigu marna ma aaminsanid nooc walbay ahaataba in doorasho hal qof iyo hal cod hadda ay dhici karto?
Wallaahi annagu ma aaminsanin meeshan inay mucaarad saasa jireen. Waxaan aaminsannahay mucaaradkii hore dowladdii hore ka soo horjeeday oo markay xukunka ku guuleysteen isqaybshay oo waxa weeye madaxweynaha haddee la heshiin waayey. Saasaan anagu aragnaa. Annagu waxaan isu aragnaa oo aanu nahay alternative ama dadkii dadkan bedeli lahaa oo waxa weeye ahdaaf iyo dhaqan ka bedelan dhaqanka siyaasadeed keeni lahaa. Marka waxaan u aragnaa koox siyaasiyiina oo 25kii sano lasoo dhaafay dalka hogaamiyaal ka soo noqday. Annagu, Xasan, waxaan aaminsannahay inaysan meeshan mucaarad jaha siyaasadeedu cad le aysan jirin, oo ay yihiin nimankii xukunka ku guulaysto dowladdii hore ka guulaystay 2022dii oo iyagu xukunku ku heshiin waayey misna dib isu khilaafay. Sidaasaan anagu aaminsannahay. Marka baarlamaanku inuu noqdo waxa wax dooranahaya oo iyaga ay taladu yeeshaan wax wanaagsan weeye. Wax kastana in wadahadal lagu dhameeyo oo la isku yimaadana annagu waa qaybaan ka noqonayna, waana ogolnahay hadduu Ilaah yidhahda.
Su-aashaasi waa midaan usoo socdo. Hadda 7 bilood sidaad sheegtay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa u hartay. Mucaaradkiina hadda waxay bilaabeen ololo siyaasadeed oo ay doonayaan in ay kaga hortagaan Arrimaha siyaasadda dowladda iyo waxyaabaha ay wado, ma ku muuqataa xilligan in arrintaasi la sameeyo, dowladda mandate u dhiman tahay in mucaaradku ay kacaan?
Walaal, sida dastuurka uu qabo, dadku waa mudaharaadi karaan, laakiin mudaharaadku inuu noqdo si nabad waaye, mid nabadeed inuu noqdo, oo waxa weeye inta dowladda iyo nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir weydiisho iyo ogolaasho laga soo helo, loo sii sheego, taas wax wanaagsan waaye. Dowladduna ma filayo inay diido ama diidi karto haddee qofka Soomaaliga ah oo xuquuqdiisa dastuuriga taas siinaysa, laakiin in rabshado dhacaan oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna ciidamada amniga ka kala tirsan ee kala waardeynaya xarumaha dowladda iyo mucaaradka naftigoodu waxay wataan wiilashii waxa weeye haddee ciidankeenna ahay, ay halkaasu isku dhuc ka yimaado oo shaqaaqa magaalada ka dhacda, annagu ma ogolin.
Tahay mar walba oo dowlad ay timaado ama musharaxiin ay yimaadiin oo ay hadlayaan, waxay yidhaahdaan dastuurkan wax ka bedelaynaa, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, dadkan codka u celinaynaa. Markii dowladdaasu timaadana, haddii ay tallaabadaas qaadi maagto, waa laga soo horjeestaa. Adiku ma u aragtaan dastuurka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu haatan ay isbeddelka ku wadaan in ay tahay wax wanaagsan in baarlamaankii uu saxo dastuurkan qabyada ah?
Walaal, ma filayo inay jirto cid diidan in dastuurka la dhammaystiro. Waxaa la rabaa in la kala fahmo dastuur dhammaystir waaye waxa laga hadlaya bedelidda, oo in qodobo waaweyn oo ii sheeg tiirarkii ugu muhiimsanaa dowladnimada la bedelo oo koox amba baarlamaan hadda fadhiya uu bedelo waa laga fiican yahay. Waxaana kuu sheegay arrintaas oo halistay leedahay. Somaliland oo taagan 30 iyo dhowr sano gooni ayaa waxa waaye sidee lagu soo celinaya? Maxaa dadkii ku qancinaysa? Maxaa tusaya in waxa weeye dowladda Soomaalida Muqdisho ka jirta ay dadka Soomaalida oo dhanna matasho, haddii waxa weeye wax kasta laga samaynayo ii sheeg iyadoo aan la tashi jirin, iyadoo aan waxa weeye waddankii dowladdu aysan maamulkeedii wada gaarin? Marka annagu waxaan qabnaa dastuurkaasu in loo qaadi doono referendum, in loo qaadi doono ii sheeg isfaham tallaabo ah, in la gaari doono waktigaas wixii weyna wax ka bedelaysa lala sugo soo noqoshada Somaliland ayaan anigu qabaa. Marka haatan dowladdiiyo aad og tahay xaaladeeda inay wax bedesho, annagu khalad aan u aragnaa iyo runtii in la degdegay. Waxaan aaminsanahay dastuurka in la dhammaystiro, laakiin inuu wejiyo yeesho, uuna noqdo mid runtii dadka wadarta ama inta badan dadka Soomaaliyeedu ay ogol yihiin, hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, marka hadda shaqaaqadii ka dhacday oo ay mucaaradku ay ku tageen Wardhigley oo kale, degmadoo kale, ee ka dhalatay in muxuu ahaay kacdoonno ay yimaadaan, dhibaatana ka dhacdo, ma habbooneed xilligan baa is leedahay rag madax hore soo noqday oo ra-iisul wasaare soo noqday inay tallaabadaasi ku dhaqaaqaan?
Xasan, horta waa ka tacsiyeynayaa dadkii nooga dhintay, kuwa dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noo shaafiyo oo ay bogsadaan. Runtii arrintaas arrin laga waxay ahayd baaqsan karayay ahayd, runtii arrinaan loo baahnayn ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa mucaarad iyo dowladba in waxa noo dhisan aan nala ka burburinin. Dalkaanu dowladdiisii dhexaa duntay waqti hore, waana adag tahay sida wax dhisan ii sheeg loo haddii la dunsho uu dib ugu soo noolaado. Marka mucaarad iyo muxaafadba waxaan rabaa inaan u sheego kulana taliyo dadka Soomaaliyeed oo runtii dalka iyo dibadda jooga maanta iyadoo la marayo 2025-ka, niyad jab iyo dibu waxay ku tahay dibu dhac in la arko dadkeeniyo isjijiidanaya iyo ciidankeeniyo laba u kala safan. Marka arrintaas waxaan qabnaa wixii lagu kala fikir duwan yahay in lagu dhameeyo wada hadal. Ii sheeg, booliiska iyo qolyaha amnigu runtii horumar badan bay sameeyeen. Magaalada Muqdisho runtii hadda amni lagu faani karo ayay leedahay ilaa xad. In marka arrintaas la bogaadiyo, la garab istaago, ciddii mudaharaadaysa ahuna ay waktigeedii iyo qaabka ugu wanaagsan si nabadgelya u samayso, sidaasaanu aaminsannahay.
Maadaama ururo badan ay isdiiwaan geliyeen oo maaragtay dowladduna ay tiri waa in la isdiiwaan geliyaa, Midowda Soomaaliyeed ee aad adigu hogaamiyaha u tahay Miyuu isdiiwaan geliyey mise hadda kabacdi uu isdiiwaan gelinaya?
Walaal, waan leenahay xisbi diiwaan gashanaanu leenahay. Haddii haddee si saxan loo samaynayo doorashada localka oo gobolka Banaadirna, diyaaraanu u nahay inaanu ka qayb galno waktigeeda. Waa haddiise waxa weeye la maro qodobadii dadku ay ku heshiiyeen oo dhan, oo ahayd qofkii maaragtay xaqa u lahaay oo Soomaaliga ahaay oo gobolka degan inuu isregister gareeyo misna codayn karo. Marka taasu waa localka. Arrinta gobolka Banaadira iyo arrinta federaalku waa kala duwan yihiin. In waxaan rabaa aan arrintaas la isku qasin. Anigu ka Cabdixakiim ahaan waan ogolahay in local elections la qabto gobolka Banaadira oo iisha councilka iyo duqa iyo arrimahaas la doorto, laakiin waxaa ka horeysa in la maro proper channelski ama waxyaabihii muhiimka ahay oo dhan la maro, mucaaradkuna ay qeyb ka yihiin, muxaafidkuna ay qeyb ka yihiin, oo aysan noqonin wax koox keliyahu ay diyaariso. Haatan ma muuqato inay qabsoomayaan, waqti ay u baahan tahay, laakiin cid diidan mana filaayo mucaarad Soomaalida diidaya in Xamar, waa magaaladii ugu dadka badnayd dadka Soomaaliya, doorasho laga qabto, dadkuna ay doortaan cidda matalaysa.
Waayahay, marka goorma ayaad gudaha soo galaysaan oo aad rabtaan in aad ololihiina gudaha ka bilowdaan?
Walaal, gudaha waan joognaa, annagu ajaanib ma nihin, gudaha waan joognaa. Anigu hadda waa maqanahay, waana imaanaya waddanka mar dhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirarkeenna iyo howlaheennuna waa socdaan, waana sii soconayaan insha Allah. Wiigaga soo socdana waxaanu samayn doonaa dadka Soomaaliyeed waxaanu usoo bandhigi doonaa qodobada waxqabadkeena iyo barnaamijka aanu rabno dalka inaanu ku hogaamino 4ta sano oo soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo ayaanu soo bandhigi doonaa.
Ragga jilbaweynta ah ee hadda joogo, maamul madaxdii hore ee waddanka ayaa tartan la geli doontaan, midda hadda muxaafidka baa tartan la geli doontaan. Xaaladda iyo duruufta waddanka ka jirta marka aad fiiriso, ma is leedahay, Cabdixakiin ow, meel aad ka soo geli kartaana jirta?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Sidii markii hore furitaanka aan ku sheegay, Xasan, dadka anigoo kale ah iyo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa weeye siyaasadda muddo dheer ka xishoonayay, ii sheeg isna lahaa warbahashu amay wax isbedelaan. Runtii nimanka saaxiibada meesha jooga 25kii sano, qaar baa xataa 35tii sano ugu dambeysay kusoo jiray siyaasadda. Mana jiro wax weyn oo runtii haatan horumar wuu jiraa, laakiin wax weyn oo haddee la bedelay ma jiro. Waxaanu aaminsannahay marka in dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo runtii ayaga naftigooda duruuf adag ku shaqeeya, oo aan aaminsanahay inay runtii yihiin niman aad u wanaagsan oo wadaniyiina, ayaanu anagu barnaamijkeena usoo bandhigaynaa. Waxaan aaminsannahay in la joogo waktigii dalkan uu u baahnaa dadka nadiifa, kooxaha iyo ishaysaysadka soo jiray, dadka nadiifa oo anigoo kaleeta inuu dalku u baahan yahay ouna diyaar yahay ayaan aaminsanahay. Runtii barnaamijkeenuna hadde wax iska soo booda ma ahane, wax 4tii sano oo lasoo dhaafay aanu ka fekeraynay, aanu shirar dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba la tashiyo badan samaynay. Waxaana noo soo baxday in la joogo waktigii dalka la bedeli lahaa, 4.5 meesha laga saari lahaa, waxyaabaha dalkanu muhimka waa la samayn lahaa, ee dadka Soomaaliyeedna runtii dib loo midayn lahaa, waayo 35 sano muddo dheer weeye. Sidaad ogtahayna nin walbo Villa Soomaaliya soo mara kuma dhiirado in uu waxa weeye soo bandhigo wax adag. Anigu waxaan uga duwanahay inaan dadka Soomaalida raba inaan halkan ugu sheego kuna tartamo baarlamaanka Somaliland hortooda aan ka caddeeyo 4.5 inaan meesha ka saari doono, taasoo qofka Soomaaliga qualificationkiisa ama khibraddiisa lagu siin doono. Haddaad hadda Xamar tagtid, waxaad arkaysaa gabdhihii wiilal badan oo jaamacad ka baxay oo shaqo ku weynaya. Qof aad magac wadaagtaan baa wasaaraddaas ama hay-addaas jooga. Arrintaasuna arrin cadaalada maahan. Waxaa kaloon rabaa inaan arrintan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed waxbarashadooda iyo waxa weye manaahijtooda in dib loo habeeyo. Waxyaabaha kaloo ajendaha iigu jira waxaa ka mid ah in afka Maayga oo ay ah af lahjad aan iraahdo Maayga oo ah lahjad aad u weyn oo qaniya oo runtii xigmad badan, dadka maxaaga ku hadlaahu ay bartaan oo waxa weeye iskuulka lagu dhigo. Taasaa ka mid ah. Marka waxaanu soo bandhigi doonaa barnaamijyo tiro badan oo dadka Soomaaliyeed farax geliya hadduu Ilaah yidhahdo, waana ka dhamayn doonaa. Waxaana waaye annaga.
Dadka qaybta ka mid ah ololaheena ah waxay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo gudaha joogta oo ah kuwii jaamacadaha dhigtay ee runtii shaqo waayey, ayagoo nidaamka mar walba villo soo maraya, villada soo maraya oo waxa weeye qabiil ku salaysan yahay oo la odhanahayo xildhibaankaagii wax kasta maaragtay la qabyaaladaynayo. Arrintaas ayay dadku diidan yihiin, taasaana bedelaynaa.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne 2026-ka doorashada la filayo inay ka dhacdo waddanka Soomaaliya oo u tartami doono. Sidoo kale Cabdixakiin waxa weeyaan hogaamiyaha Midowda Soomaaliyeed ee Maandeeq, oo runtii waana maaragtay waana xisbi diiwaan gashan ama urur diiwaan gashan ayay leeyihiin sida uu sheegay. Waxaa haddaba ay ka qayb qaadan doonaan, sidaan hore idinkuu sheegay, ololaha doorashada ee waddanka ka dhici doona. Cabdixakiin runtii waa nin khabiir ah, isla markaana wax badan sida uu sheegay siyaasadda raba inuu wax ka bedelo insha Allahu tacaala. Waan arki doonaa fagaaraha marka la isugu yimaado waxyaabaha markaas uu kusoo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa oo kale saaxiibkay Sayid Cali iyo farsamo yaqaanada iyo kamaramaanada telefishinka SMS. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.